Markii rasaastu dhacday,
Yaa rasaasta furaya?
Biliiska furaya.
Ciidamada madaarka.
Ciidamada madaarka furaya. Dabeet markay dhacday wuu soo degay madaxweynuhu, wuxuu yidhi: "Waar maxay si wax u jiraan?" Waxaa la ogolayay baa lagu wargeliyey gaadhigiisa oo keliya inuu galo. Marka kelmadda xalgala yidhi wuxuu: "Haddii aan imika noqdo oon gurigay ku noqdo, waxaan ka cabsi qaba in balaayo kala dhacdo ama fidnay dhacdo." Dhib kalena may jirine, askartii joogtay madaarka kadinka laga galo baa kolayadii joojisay. Dabcan koley badan ma baabuurtii madaxweynaha saarnaa, gaarigaa ka horreeyay dabcan marka ay security-gu saarnaayeen. Askar badanna ma ahayn, saddex afar askari ba ahaayeen oo runtii protocolka loogu talagalay markaa inay dariiqa iyo qolada madaarka u sheegtay in meesha uu madaxweynihii horumarayo. Iyo biliiska madaarkay ku kooban tahay, ma wasaaraddaa ka dambeysay misoo ka sarreysa? Waa dhacdo falxun runtii, bulshadana maanta aada u gelgeshay. Dadkana waxaan leenahay ha isdejiyaan. Xukuumadda se waxaa laga rabaa in ay keento war cad, ummadda iyo bulshada iyo dadka u sheegto ayaa laga rabaa.
Hagaag daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga midig ee fadhiya Cabdinaasir Qodax oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdinaasir, bal waxaad nooga warantaa saaka sidee wax u dhaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda KF Media, runtii dee booqashada guriga igu timaadeen. Wax kale horta may dhicin. Shalay bay runtii madaxweynihii hore igu soo wargeliyey anigii xubno kale oo kooban in uu beritool baxayo oo markaa safar Imaaraadka ah uu gaadhayo oo runtii uu invitation ka helay. Marka subaxii saaka ayaan isku nimi hoyga dabcan madaxweynaha hore uu Hargeysa ka degan yahay. Marka dee waxaan ahayn xubno kooban oo aan doonno markaa inaanu dee sii gelbino oo sii sabootino. Marka wax tashan oo taagneyd runtii may jirin. Dad badan oo kale markii dambena guriga way yimaadeenoo, amba xisbiga ha ahaato amba dee akhyaarta kale ee dalkaba ha ahaato, oo runtii halkaas saakaan isku nimi. Dabcan dareen waa jiray markii dambe in malaha askarad badan la dhigay madaarka. Markaa waxaa la go'aansaday in yar kooban madaxweynaha ay sii gudbiso. Dad badanna runtii markaa dee gurigaaba laga tegey. La keli waqtiga diyaaradda waxay ahayd inay 11-kii kacdo, markaa dib bay u dhacday diyaaradda, dib u dhacday. Waxay noqotay markaa 12-kii inay diyaaraddu timaado iyo dheeraad. Dabcan markaa waxaan go'aansan intii dee madaarka la joogi lahaa in maadaama diyaaradduna dib u dhacday in hadda guriga lasii joogo. Dhib kalena may jirine, askartii joogtay madaarka kadinka laga galo baa kolayadii joojisay. Dabcan koley badan ma baabuurtii madaxweynaha saarnaa, gaarigaa ka horreeyay dabcan marka ay security-gu saarnaayeen. Askar badanna ma ahayn, saddex afar askari ba ahaayeen oo runtii dee protocolka loogu talagalay markaa inay dariiqa iyo qolada madaarka u sheegtay in meesha uu madaxweynihii horumarayo iyo intaasay ahayd. Kabacdina gaadhigii askartii ayaa runtii is afdhaafay. Dabcan rasaas baa lagu furay. Markii rasaastu dhacday,
Yaa rasaasta furaya?
Biliiska furaya.
Ciidamada madaarka.
Ciidamada madaarka furaya. Dabeet markay dhacday wuu soo degay madaxweynuhu, wuxuu yidhi: "Waar maxay si wax u jiraan?" Waxaa la ogolayay baa lagu wargeliyey gaadhigiisa oo keliya inuu galo. Marka kelmadda xalgala yidhi wuxuu: "Haddii aan imika noqdo oon gurigay ku noqdo, waxaan ka cabsi qaba in balaayo kala dhacdo ama fidnay dhacdo. Marka intii balaayo dhici lahayd waan isku lugeynaya." Hor sid markaa madaarka kuu lageeyey. Dabcan markii dambe siibu ku baxay. Marka dabcan runtii waa dhacdo folxun oon halkan uga faa'iidaysiin oon ka cambaareyna ciddii waxaa geysatay inay tallaabo qaldan ahayd. Madaxweyne aad buu liba taxadar badan buu sameeyey. Askartaa wuxuu ku yidhi tallaabaha qaadeen, qaar buu dhirbax la dhacay, yidhi Tallaabaha qaadina amarka u hoggaansama askarta iyo booliiska. Marka waxaa muhiima in ogaano amarkiiyaa bixiyey iyo ku kooban tahay. Ma biliiska madaarkay ku kooban tahay? Ma wasaaraddii ay ku kooban tahay? Mise oo ka sarreysa? Dhacdan waa dhacdo fal aad u fool xun. Madaxweynaha hore qaranka maamuus buu ku leeyahay, waana dastuuri, qodob dastuuri qeexaya. Keligiina maaha, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii soo maray dalka oo dhan maamulayay, hogaaminayay, dabcan maamuus bay nagu leeyihiin. Marka in dee maamuuskii uu lahaa la maryaabeen, in absolutely xabad runtii loogu jawaabo mahayn. Aad dhacdo aad u fulxun weeyaan. Waxaa ognahay madaxweynuhu tallaabooyinkii uu xil ku wareejiyey dhammaantoodba tallaabo dariiqa wanaagsan loo maray bahayd, xagga wanaagsan isuu mar walba ka eegay. Waxaa ka daran sanadka hadda uu joogay xukunka wahay ee muxuu ahaye uu ka maqnaa, dhacdooyin baa ka dhacay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka mid ah dadkii lagu dilay suuqa Hargeysa, labadii muxuu ahaye suuqa Hargeysa lagu dilay dhalinyartii ilaa hadda la garan leeyahay ciddiisha. Waa ti in muddo ah laisku haystay iyo aasaya see loo aasaya. Wuxuu rool shariifa ka qaatay inuu dad meydkii u aasto. Waad arkayseen kaalinta odaytinimo iyo waayeelnimo iyo daljacayl iyo dad isku jiid iyo weliba in dowladda uu garab mar walba siiyo, uu wanaag kula garab galo, uu kula shaqeeyo ayaa runtii dee ay dhacdooyinka uu ka qayb qaatayna ina tusisay. Agabar baa ka mid ahayd dhacdadii Agabar. Hargeysa dee waa kii dadku u dejinayay, la hadlayay. Marka dee maadaama uu dalkan in badan soo maamulayay, wax badan xoogaal u yahay, dadkii deegaanka iyo dalkaba uu xoogaal badan u yahay, nin dadku in isku dhacaan diyaar ah maanta uma aha, bal ay wuxuu jecel yihiin dadku iyo quluubtii dadku ay isjiitaan, isku soo dhaweeyo. Marka maadaamayn ognahay dee inuu qarankanaaba uu ku leeyahay maamuus, haddana uu rool shariif ah oo odaytinimo uu dadka iyo dalkaba uu ku dhex joogo, wixii dheeraada intaa loola tagaa waxaan aaminsanahay inay gardaro tahay.
Cabdinaasir Qodax, dadka qaarkood waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu watay ciidan badan iyo kooxo kala duwan, maadaamaynu ognahay madaarka ammaankiisa sida loo ilaaliyo aynu ka warhayno, ciidamada badan ee uu madaxweynuhu watay ayaa sababay bay leeyihiin dadka qaarkood in taasi ay dhacdo oo rasaaseyntu halkaa ay ka dhacdo.
Horta ciidamo badan may socon, waa nin kuu sheegayba saddex afar askari oo gaadhiga hore ee brotokoolka ka horreeyey ayaa saaran ayaa la socday. Ciidamo badan iyo waxaan waa la buunbuuninaya. Ciidamo badan dee anaaba goobjoog ahay, may joogin guriga, cid soo raacdayna ma jirin. Marka meesha ciidamo badan may joogin ee waxaad moodaa dhacda dad goonii ka shaqaynayeen in ahayd. Dadkaasina xukuumadda laga rabaa dee maanta iyaga xilkii haya, waana dhacdo fool xun, iyadaa laga rabaa jawaabtii ay ka bixin lahayd.
Xildhibaan Qodax, maadaama aad ka mid tahay golaha wakiilada Somaliland, sharcigu intuu u ogol yahay in madaxweynahaasi ciidamada isaga ilaalinaya iyo inta la socon karta?
Madaxweynaha kasta keligii maaha, madaxweyne kasta oo Somaliland soo mara iyo ku-xigeenadiisu iyo ku-xigeenadoodu dhammaantoodba protocol gooniya iyo maamuus gooniya qaranku leeyihi mar walba. Amnigooda ha ahaato, gaadiidka raacayan ha ahaato, hooygooda ha ahaato, intaba qarankaa damaanad qaada. Intii qaranku sii wax ka dheeraadana madaxweynihii hore ma haysto.
Idinku haddii aad tihiin xisbiga Kulmiye, yaa u aanaynaysaan in falkani ay qeyb ka ahayd?
Dabcan waa tii hadalkayga horena ku jirtay. Xukuumaddaa dalka maamusha, xukuumaddaa laga rabaa dhacdadan foosha xun leh ciddii amarka bixisay in ay caddayso. Ma biliiska madaarkay ku kooban tahay, ma wasaaraddaa ka dambeysay, misoo ka sarreysa? Waa dhacdo fool xun runtii, bulshadana maanta aada u gelgeshay. Dadkana waxaan leenahay ha isdejiyaan. Xukuumadda se waxaa laga rabaa in ay keento war cad, ummadda iyo bulshada iyo dadka u sheegto ayaa laga rabaa.